Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba dhegeystayaasha qiimiga qaayaha mudan ee hawada naga dhegeysanayo. Kusoo dhowaada wararkii viruska corona ee dalkan Finland iyo caalamka intiisa kale. Hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga THL ayaa shaaca ka qaaday in maanta oo Isniina 26-ka bisha 10aad laga helay viruska corona dalkan Finland 122 qof oo hor leh, taasoo tirada guud ee dadka laga helay viruska ka dhigaysa 14,970. Meelaha ugu badan ee cudurku aada ugu faafayo waa magaalooyinka kale ah Helsinki oo laga helay 38 qof, Espoo 15, Vantaa 19, Turku 7, Oulu 4, Kuopio 4, Vaasa 4 iyo meelaha kale oo kasii yarinta. Xanuunka viruska corona awgiis waxaa isbitaalka ugu jira 70 qof, sida ay sheegtay hay-adda THL. 11 ka mid ahna dadkaas waxa ay ku jiraan qeybta xaaladda aadka u daran. Tirada dadka u dhinta viruska corona ee dalkan Finland ayaa maalinimadii Isniinta ahayd waxaa kusoo kordha hal qof, waxaana haatan tirada guud ay mareysaa 354. Ilaa iyo haatan waxaa dalka Finland laga qaaday baaritaanka viruska corona tiro gaaraysa 1,405,600 oo qof. Awoodda baaritaan qaadis ee halkii maalinna waa 20,000 oo qof oo keliya. Maamulka magaalada Jyväskylä ayaa sheegay in shalay 148 arday iyo 23 shaqaale oo ka tirsan iskuulka Keski Palokka la geliyay karantiil kadib markii ay u nuglaadeen viruska corona, waxaana sida maamulku sheegay ay karantiilka ku jiri doonaan ilaa iyo Isniinta soo socota. Maamulka magaalada Jyväskylä waxaa kaloo ay sheegeen in unuglaantu ay dhacday Khamiistii lasoo dhaafay. Iskuulkaasi la yiraahdo Keski Palokkana waxaa dhigta arday tiradooda lagu qiyaasay in ay gaarayaan 550. Qaybta daryeelka caafimaadka ee la isku yiraahdo Keski Uusimaa ayaa waxa ay soo jeedinayaan in goobaha shaqada loo qaato afshareerka si looga hortago xaaladda safmarka viruska corona ee cirka isku sii shareeraysa. Sidaasi ayaa maanta waxaa soo jeediyey kooxda qaabilsan arrimaha corona ee isutaka degmooyinka waaxda caafimaadka ee Keski Uusimaa, waxaana ay gobolkaasi ka kooban yihiin magaalooyinka kale ah Hyvinkää, Järvenpää, Mäntsälä, Nurmijärvi, Pornainen iyo Tuusula. Waxa ay sheegeen inay arrinkooda sabab uga dhigeen iyada oo qofka uu ku dhacay viruska corona ay suurtagal tahay inuu faafiyo 1 ama 2 maalmood ka hor inta aanay astaamuhu ku bilaaban. Waxaa kaloo ay sheegeen inay sabab uga dhigeen inay suurtagal tahay qofku in uu faafin karo viruska corona iyada oo astaamaha cudurka haya ay yihiin kuwa khafiif ah. Sidaa darteed ayay kooxda arrimaha caafimaadka ee isutaga degmooyinka Keski Uusimaa waxa ay soo jeedinayaan in arrintani ay tahay mid aada u wanaagsan oo la raba in la qaato. Waxaa kaloo ay xusuusinayaan in go-aankii ama soo jeedintii xukuumaddu ay 15-kii bisha soo saartay ee ahaa in shaqada lagu qabto guryaha ama dhanka internetka uu sii jiri doono arrinkaasi ilaa iyo muddo aan la cayimin. Haddii aysan suuragal ahaynna in dadku ay shaqada internetka dhanka guryaha ka qabtaan, ayaa waxaa markaa la ogeysiinayaa inay qaataan afshareerka. Haddii qofka uu dhibayo afshareerka xag caafimaad awgeedna, waxaa la farayaa markaasi inuu qaato baashan wejiga lagu shareero ee Finishku ay viisariga yidhaahdaan ee caagga lagu soo daboolaya wejiga oo dhan. Magaalada Vantaana waxa ay ogeysiinaysaa dadkii tagay hoolka lagu dabaasho iyo midka jimicsiga ee ku yaala Myyrmäki iyo kan dabaasha ee ku yaala Tikkurila inay suurtagal tahay in ay u nuglaadeen viruska corona haddii ay toddobaadkii hore tageen. Hoolka dabaasha iyo jimicsiga ee Myyrmäki iyo sawnada iyo qolka dharka la isaga bedelo ayaa waxaa tagay qof laga helay caabuqa viruska corona, waxaana ay xilligaasi ahayd Isniintii lasoo dhaaftay 19-kii bishan 10aad intii u dhexaysay saacadihii 6da subaxnimo ilaa iyo 9-ka iyo barka. Sidaa darteed dadkii wakhtigaas tegay waxaa suuragal ah in ay u nuglaadeen viruska corona. Sidoo kale hoolka dabaasha ee ku yaala Tikkurila, qaybaha lagu maydho iyo goobta lagu dabaashaba, waxaa tegay qof qaba viruska corona 20-kii bishan intii u dhexaysay 11-ka iyo 15 daqiiqo iyo 12-ka iyo barka. Dadkii xilligaas joogana waxaa suurtagal ah in ay u nuglaadeen viruska. Haatanna wararka dibadda ee ku saabsan viruska corona. Dalka Jarmalka oo ah dalalka uu sida aadka u ruxay.
Viruska corona islamarkaana uu ugu faafayo, ayaa waxaa la sheegayaa haweeneyda madaxda ka ah dalkaasi Angela Merkel inay qorsheynayso in ay soo saarto qaab yar oo khafiifa oo fudud, kaasoo lagu kala xirayo bulshada. Qorshaha Angela Merkel waxaa ka mid ah in ay xirto baararka iyo maqaaxiyaha xilliga lagu jiro viruska corona ee haatan sida xoogga u socda. Sidaasina waxaa sheegay wargeyska kasoo baxa dalkaasi Jarmalka ee Bild la yiraahdo. Si kastaba, waxaa qorshahan Angela Merkel ka mid ah in dukaamadu ay furnaan karaan xiliyo xadidan oo aada u yar, si markaasi dadku ay uga soo adeegtaan. Waxaana ay doonaysaa haweeneydan ka talisa Jarmalka in ay maalinta Arbacada ah qadiyadan kala hadasho oo ay kala shoorto 16-ka maamul goboleed ee dalkaasi uu ka kooban yahay. Dalka Norway oo isaguna haatan xaaladda viruska corona ee faafista aada uga soo darayso ayaa waxaa lagu soo rogay xadidaado cusub oo ka adag kuwii hore. Sidaasina waxaa sheegay telefishinka qaranka ee dalkaasi Norway ee loo yaqaano NRK iyo telefishinka dalka Sweden ee SVT. Waxaa laga bilaabo maalinta Khamiista, saacaddu markay tahay 12-ka duhurnimo, dhammaan goobaha la isugu yimaado ee bannaanka iyo gudaha ee magaalada Oslo dadka lagu waajibiyey in ay qaataan afshareer, haddii aanay suurtagal ahayn in masaafada nabadgelyada ama ammaanka ee 1 ilaa 2da mitir la isu jirsado. Sidoo kale waxaa dadka lagu soo rogay in kulamada toddobaadlaha ah ee dadku ay isugu imaadaan inaanay ka badan karin 10 qof. Waxaan tirada lagu darin ama aan lagu daraynin dadka iyagu guriga ku wada nool iyo xanaanooyinka caruurta iyo kooxaha iskuuleyda ah. Afshareerka khasabka ah waxaa sidoo kale uu khuseeyaa dadka ka shaqeeya maqaaxiyaha iyo kuwa macaamiilka ah ee tegaya goobtaasiba. Waxaa iyadana la joojiyey inaan makhaayadda khamriga lagu iibiyo gudaha loo geli karin wixii ka dambeeya 10-ka fiidnimo. Munaasabadaha lagu qabanqaabinayo gudaha iyadana waxaa halkii ay 50 qof ka ahaayeen haatan hoos looga dejiyo oo laga dhigay 20 qof inaanay ka badnaan karin. Waxaana arrinkaasi uu khuseeyaa waa munaasabadaha ama goobaha la isugu imanayo ee aan lahayn meel la fadhiisto ama nidaam fadhi aan midna lahayn. Dalka Faransiiska oo isaguna xaaladiisu ay aada uga sii darayso ayaa brofesorka la yiraahdo Jean Francois Delfraissy, oo ah madaxa guddiga dowladda u qaabilsan la talinta arrimaha cudurka safmarka ee corona, waxa uu sheegay inay dhici karto in Faransiiska haatan maalin walba laga helo viruska corona in ka badan 100,000 oo qof. 24-kii saac ee lasoo dhaafay oo keliya waxaa laga helay dalkaasi Faransiiska 52,000 oo qof oo hor leh oo qaba viruska corona iyo 116 dhimasho ah. Dalka Faransiiska haatan tirada guud ee laga helay viruska corona ayaa waxa ay maraysaa 1,138,507 qof. Waxaase moodaa in madaxda dalkaasi haatan ay howl kale ku mashquulsan yihiin, islamarkaana ay isku fureen buuq hor leh, kadib markii madaxweynaha dalkaasi uu ku celceliyey in sawirada lagu jeesjeesayo Nebi Moxamed calayhi salaatu wassalaam la bandhigayo oo aan la joojinaynin, taasoo keentay caro inay ka dhalato dhammaan wadamada muslimiinta ah, aadna looga gilgishay, islamarkaana dalal badan iyo shirkado badanba ay ku dhawaaqeen in ay goynayaan dhammaan badeecooyinka ka yimaada dalkaasi Faransiiska, xag ahaato raashin iyo ha ahaato waxyaabaha laisku qurxiya intaba, taasoo dharbaaxo kulul ku noqota Faransiiska, islamarkaana uu aada uga qayliyey. Haddii arrinkaas uu sii socdana ku noqon doono culays aada u badan oo u dheer midkan haatan dusha ka saaran ee ah viruska corona. Dalka Ruushkana waxaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay laga helay viruska corona 17,374, sidaana waxaa sheegay warfaafinta dalkaas. Saddex meelood oo meel faafista cusub ee viruska waxaa laga helay magaalada Moscow, waxaana haatan magaalada ka socda baaritaan lagu sameynayo dadka raacaya mitroga, kuwaasoo laga cabirayo qandhada ama xumadda. Haddii uu qofku qandhaysan yahayna looma ogola inuu raaco mitroga. Dadka haatan daryeelka isbitaalka ugu jira xanuunka awgiis waxaa ka mid ah 38 xildhibaan oo ka tirsan aqalka hoose ee Duuma ee baarlamaanka dalkaasi Ruushka. Ilaa iyo haatanna xildhibaanada baarlamaanka Ruushka ka tirsan ee la xanuunsaday viruska corona waxaa tiradoodu ay marayaan 91.
Marka la eego tirada wadamada adduunka ee 1 milyan ay kor u dhaaftay dadka laga helay viruska corona, ayaa waxaa weli calanka u sida Maraykanka oo 8.9 milyan ah. Hindiya ayaa ku xigta oo 7.9 milyan ah. Brazil ayaa kaalinta saddexaad oo 5.4 milyan ah. Ruushka ayaa ku xiga oo 1.5 milyan ah. Faransiiska oo awal ku jiray kaalinta toddobaad ayaa hadda soo galay kaalinta lixaad oo waxa uu dhaafay dalka Spain, waxaana Faransiisku haddan uu sii ordayaa 1.086 milyan, halka Spain ay marayso 1.1 milyan. Argentiin ayaa iyaduna 1.08 milyan ah. Colombiyana waa 1.007 milyan. Warkii oo aad kala socoteen idaacadda Codka Soomaalida Finland SSM ee ku saabsanaa viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale intaasi ayuu ku egyahay. Tan iyo kulantideena dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaasi iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Annagoo Ilaahay uga baryayna inta xanuunsan inuu caafimaad siiyo, inta uusan ku dhicinna Ilaahay uu ka badbaadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.